Xaalad dagaal iyo dhiilo colaadeed oo caawa ka taagan Bariga Dhexe kadib markii Trump uu sheegay in Maraykanku si xun uu u duqayn doono Iiraan, weliba goobaha kaabayaasha bulshada sida warshadaha biyaha in la burburin doono. Iiraan oo arrintan ku tilmaamtay dembi dagaal, islamarkaasna si cad u sheegtay inay uga jawaabi doonto si xun oo adag. Militariga Israa'iil oo sheegay inay u diyaarsan yihiin inay dagaal la galaan Iiraan. Qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka digay xaaladda dagaalka ka soo fool leh Bariga Dhexe. Madaxweynaha Ukraine oo shaaciyey in gantaalada Flamingo ee dalkiisa uu sameeyey ay ku garaaceen gudaha Ruushka, arrintan oo xaaladda uga sii dari karta. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ma rumaysanaysaa duuliye aan haysan laysan ama shatiga diyaaradaha lagu wado oo dhammaystiran oo 17 sano diyaaradaha duulinayay? Waa sheeko cajiib ah. Haddaba sheekadan qaybta dambe barnaamijka ayaan idinkugu haynaa dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaadda, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida kalarka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janaat Oil waxay kaa daweynaysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweynaysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo America. Afrika waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad hamoogaanina.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waanu iman doonnaa xaalka Bariga Dhexe caawa iyo dhiilada colaadeed ee taagan, laakiin waxaynu ku hormaraynaa dhanka dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Arrin xaaladda dagaalka uga sii dari karta ayaa dowladda Ukraine ay ku dhawaaqday. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa maantay shaaciyey in ciidamada dalkiisu ay habeen hore gantaalada gudaha lagu farsameeyo ay ku beegsadeen xarun militari oo ku taal magaalada Cheboksary oo ku taal bartamaha Ruushka, taas oo qiyaastii 1000 kilomitir u jirta xadka Ukraine. Zelenski ayaa sheegay in gantaalada nuuca FB-5 Flamingo ay ku dhaceen warshad soo saarta qalabka diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska iyo qaybaha gantaalada ee ay isticmaalaan ciidamada Ruushka. Muuqaal uu soo bandhigay ayaa muujinaya gantaal ku socda bartilmaameedkiisii iyo qiiq ka kacaya goobta la weeraray. Guddoomiyaha gobolka Chuvashia Oleg Nikolayev ayaa xaqiijiyey weerarka, isagoo sheegay in la qiimeynayo khasaaraha ka dhashay iyo saamaynta uu ku yeeshay weerarkaasi kaabayaasha magaalada. Ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale sheegay inay weerareen warshad shidaalka sifaysa oo ku taal gobolka Samara.
iyo markab shidaal oo Ruushka uu leeyahay oo ku sugnaa Badda Madow. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay dhulka ay soo dhigeen 326 dayuuradood oo drones ah oo Ukraine ay ku soo weerartay meelo kala duwan oo dalka ka mid ah. Saraakiisha Ruushka ayaa sidoo kale sheegay in laba xarumood oo kaabayaal ah ay ku waxyeeloobeen gobolka Vladimir ee bariga Moscow ku yaal. Isla wararkan, Ruushka ayaa dhankiisa weerara cirka waxa uu ku qaaday Ukraine isagoo adeegsanaya diyaaradaha droniska, iyadoo magaalada Kharkiv ay ahayd tan ugu daran. Maamulka gobolka ayaa sheegay in ugu yaran shan qof ay ku dhaawacmeen 26 weerar oo muddo gaaban gudahood dhacay. Xagga cirka Ukraine ayaa waxa ay xogaga cirka ee Ukraine ayaa waxay sheegeen inay qabteen 181 diyaaradaha droniska ah oo ka mid ahaa 207 diyaaradahaasi oo Ruushku ku soo weeraray gobollo kala duwan oo ku yaala waddanka Ukraine. Waa tahay, dagaalka Ukraine inta aynu kaga gudubno oo xagga Bariga Dhexe aynu eegno, gaar ahaan warar waaweyn oo soo baxaya caawa, iyadoo xaaladuna cirka ay ku laran tahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu rajaynayo in weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Iiraan ay ku riixaan inay Tehraan ka jawaabto hindisaha Washington. Trump ayaa ka shanqariyey in Maraykanku mar kale uu si adag u weerari doono Iiraan, isagoo ku eedeeyey in ay weerartay diyaarad nuuca Abajaah ama helikobtarada oo Maraykanku leeyahay. "Waxaan weerari doonaa Iiraan oo weerartay diyaarad Abaajo ah oo Maraykanku leeyahay," ayuu yidhi Trump. Wuxuu intaasi ku daray in Iiraan ay bixin doonto qiimaha arrintaasi ay ugu fadhido, isla markaasna Maraykanku si xooggan uu kaga jawaabi doono weerarkaasi. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan ay tahay inay saxiixdo heshiiska uu ku tilmaamay mid wanaagsan oo macno leh. Wuxuu ku eedeeyey Tehraan inay dib u dhigaysay heshiiska, isagoo ku andacooday inuusan garanayn waxa ay sidaasi hogaamiyaasheeda u samaynayaan, halka Maraykankana uu ku jiro, sida uu yidhi, dadaallo looga hortegaya Iiraan inay samaysato hub nuclear ah. Trump wuxuu sheegay in heshiiskii 2015-kii Iiraan uu ogolaanayay, waa si hadalka u dhigay, inay hesho hub nuclear ah, halka heshiiska hadda laga shaqaynayo uu arrintaasi meesha ka saarayo. Wuxuu xusay inuusan doonayn heshiis la mida kii Madaxweyne Barack Obama. Dhinaca kale, shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa soo xigatay sarkaal Amerikaan ah oo sheegaya in Aqalka Cad uu si cad ugu sheegay Iiraan in wakhtiga uu sii dhammaanayo, islamarkaasna mas-uuliyiinta Maraykanku ay rajaynayaan in weeraradii ugu dambeeyey ay ku riixi karaan Iiraan inay aqbasho heshiis, maadaama Maraykanka sidalka loo dhigay ay ka go'an tahay in Iiraan ay gasho heshiis wax ku oola. Arrintu marka halkaasi maraysaa caawa, Trump wuxuu leeyahay, weliba wuxuu leeyahay saacadaha soo socda Iiraan qudheeda way diyaar garowda. Waxaa lagu soo warramayaa in ay sheegtay arrinta inay uga jawaabi doonto si adag. Haddaba goordha waxaan u gudbi doonaa Iiraan wararka ka soo yeeraya iyo weliba qodobo kale iyo Israa'iil oo leh dagaal baan diyaar u nahay iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaan u gudbin qodobadaas iyo kuwo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad baxayso cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, kareem ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saar.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koow. Barnaamijyadeenna waxaad ka socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama Telegram, iyo sidoo kale barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna waajibayaan oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, wararka Bariga Dhexe ayaynu ku soconaynaa. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Iiraan oo hanjabaadii Maraykanka ka soo yeertay, gaar ahaan Donald Trump, si deg deg ah looga jawaabay. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in bartilmaameedsiga kaabayaasha muhiimka ah ee dalka oo Maraykanku uu ku hanjabayo inuu beegsan doono ay caddayn u tahay tabardarrida ka dhanka ah rabitaanka shacabka Iiraan ee cadowgeeda uu ku dhaqmayo. Pezeshkian ayaa waxa uu yidhi: "Kaabayaasha muhiimka ahi waa halbowlaha nolosha dadka. Hanjabaadda lagu beegsanaya ma ahan muujin awood, balse waa calaamad muujinaysa awood darro ka dhan ah rabitaanka dadkeenna." Wuxuu intaasi ku daray in Iiraan ay sii adkaysan doonto iyadoo ku tiirsan midnimadeeda qaran marka ay wajahdo cadaadis ama hanjabaad kasta. Isla wararkan, afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan Ismaaciil Bakhaa'i ayaa ku eedeeyey Maraykanka in uu si olakac ah u beegsaday kaabayaasha rayidka ee magaalada Sirik waa berigii hore ee maanta. Wuxuu sheegay in beegsiga haamaha biyaha ee magaaladaasi uu yahay dembi dagaal, islamarkaasna aan loo tixgelin karin waxyeelo ka dhalatay howlgalla military. Dhanka Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga Israel Katz ayaa sheegay in dagaalka ka dhanka Iiraan uu weli ka fog yahay dhammaad. "Ciidamadu waxay diyaar u yihiin inay Iiraan ku weeraraan awood weyn," ayuu yidhi Katz. Wuxuu ka digay in haddii Iiraan ay weerartay Israa'iil ay la kulmi doonto, si hadalka u dhigay, dharbaaxa culus sida midii maalmo ka hor dhacday. Katz ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Israa'iil ay sii wado weerarada ka dhanka Xisbullah meel kastoo ay joogaan, isagoo si buuxda u diiday hanjabaadda Iiraan iyo isku dayada lagu xiriirinayo fagaarayaal kala duwan. Sarkaal Israa'iili ah ayaa dhankiisa si aan caadi ahayn wuxuu u muujiyey carada ku wajahan maamulka Trump. Waraysi uu siiyey wargeyska The Times of Israel ayaa sarkaalkan wuxuu sheegay in uu dareemayo in Maraykanku uu ku qasbayo Israa'iil inaysan jawaab bixin, laakiin hadda markii diyaarad laga soo riday uu doonayo in uu Iiraan weeraro isagoo markaasi aan isxakamaynayn. Wuxuu Maraykanku wuxuu si macquul ah u dareemay in haddii uusan jawaabin ay taasi ka dhigi lahayd mid daciif ah, balse markii annagu sidaasi aynu sheegnay kadib weerar nooga yimid Iiraan iyo Xisbullah, maamulka Trump wuxuu nagu amray inaan isxakamayno. Haddaba arrintan iyadoo ay taagan tahay, xubno ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta waxay ka digeen xaaladda Bariga Dhexe inay ku sii siqayso dagaal ballaaran, halka Maraykanku uu Iiraan ku eedeynayo inay hurinayso inta badan colaadaha firfircoon ee gobolka imika ka jira. Ruushka iyo Shiinaha ayaa waxay ka hor yimaadeen cadaadis hal dhinac ah oo la saarayo Tehraan. Wakiilka Bakistan ee Qaramada Midoobay Asiim Iftikhaar Axmed ayaa sheegay in xaaladda Bariga Dhexe ay tahay mid nugul oo sii xumaanaysa, isagoo ka digay in khilaafaadka aan la xallin ay isu beddelayaan dagaallo daba dheeraada. Wuxuu ku baaqay in si buuxda loo joojiyo colaadda iyo in la xasiliyo xaaladda marin biyoodka Hormuus. Wakiilka Ruushka ee Qaramada Midoobay Vassily Nebenzia ayaa sheegay in rajada laga qabo nabad waarta oo Bariga Dhexe ka dhalata ay hadda u muuqato mid sii fogaanaysa. Wuxuu ku eedeeyey quwada dibadda ah iyo xulafadooda gobolka inay isku dayayaan inay dib u qaabeeyaan qariirada siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Wuxuu sidoo kale ku baaqay in la dhiso dowlad Falastiiniya oo ay ka mid yihiin Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza, caasimadeeduna ay noqotaa Bariga Qudus. Wakiilka Shiinaha ee Qaramada Midoobay Fu Cong ayaa sheegay in Bariga Dhexe muddo dheer uu la daala dhacayay qalalaase iyo dagaallo. Wuxuu ugu baaqay beesha caalamka in ay mar walba ilaaliso qawaaniinta caalamiga ah, isagoo sheegay inaan si xulasho ah loo adeegsan karin shuruucda, islamarkaasna aan dunida dib loogu celin karin sharciga kaynta. Wakiilka Maraykanka u qaabilsan arrimaha siyaasadda ee gaarka ee Qaramada Midoobay, Jennifer Locset, ayaa sheegtay in gobolka uu u baahan yahay xalal dhab ah iyo dadaalo siyaasadeed halkii laga soo celin lahaa habab hore oo fashilmay. Waxay Iiraan ku eedaysay inay afduub ku haysato dhaqaalaha dunida, iyadoo si darro ah oo sidalka u dhigtay isku dayeysa inay xadido xorriyadda maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormuus, islamarkaasna ay taageerto Xuutiyiinta Yaman, Xisbullahida Lebnaan iyo maleeshiyaadka Ciraaq. Jennifer ayaa sidoo kale ku eedeysay Ruushka iyo Shiinaha inay difaacayaan Iiraan, iyadoo sheegtay inay diideen qaraar bishii Abril ogolaan lahaa tillaabooyin lagu xaqiijinayo amniga gaadiidka maraya marinbiyoodka Hormuus. Waxay ku dooday in diblomaasiyadda wax ku oolkahi ay tahay inay la socoto tillaabooyin lagu dhaqangelinayo go'aanada, iyadoo ka digtay in wadahadal aan cawaaqib lahayn uu ku fashilmay ka hortagga falalka xasilooni darrada ee iminka taagan. Halkaas marka maxaa ka muuqata? Dhammaan dalalkii xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa la yidhi Maraykanka cagaha dhulka dhig, cagaha dhulka dhig. Markii hore waxaa la yidhi adaa duulaanka qaaday, golaha ammaankana soo marin. Hadda marka waxaa rabtaa marka dagaalka ku guulaysan weydid inaad tiraahdid waxaan u baahannahay sharciyadda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Annagoo arrintaa ma yeelina yidhaahdeen Shiinaha iyo Ruushka. Waa la isku dhegan yahay. Waa hagaag. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Iminka waxaan idin haynaa sheekada ku saabsan nin duuliye ah. Hadda waa duuliye diyaaradeed, laakiin shatiga wadista diyaaradaha ee uu haystaa ma aha mid dhammaystiran. Haddana maxaa dhacay? 17 sano ayuu diyaaradaha rakaabka duulinayay. Hadda waa 17 sano. Hagaag. Booliiska dalka Canada ayaa dacwad ku soo oogay Jeffrey Wall oo horey u ahaa kabtanka shirkadda Air Canada, kadib baaritaan socday 4 bilood oo lagu ogaaday inuu boqolaal duulimaad sameeyey isagoo aan haysan shatiga ugu sarreeya ee looga baahan yahay kabtanada diyaaradaha ganacsiga. Booliiska ayaa sheegay in Jeffrey oo 59 jir ah uu adeegsaday dukumentiya been abuur ah intii u dhexaysay 2009-kii ilaa iyo 2025-tii, isagoo waxaa la sheegay duuliyey in ka badan 900 oo duulimaad oo gudaha iyo kuwo caalami ah. Inkastoo uu haystay shati ganacsi oo sax ah, laakiin haddana muusan haysan shatiga loo yaqaan ATPL, kaas oo lagama maarmaan u ah kabtanada duulinaya diyaaradaha rakaabka. Wall ayaa wajahaya eedamo ay ka mid yihiin khiyaano, isticmaalka dukumentiya been abuurah iyo dembiye kale. Shirkadda diyuuradaha ee Air Canada ayaa sheegtay in badqabka rakaabka uusan halis gelin maadaama duuliyaasha si joogta loo tababaro loona qiimeeyo. Shirkaddu waxay sidoo kale sheegtay inay si degdeg ah shaqada uga joojisay Mr Wall markii arrintaasi la ogaaday. Arrintii marka waxay noqotay arrin cajiib ah. 17 sano ayuu kabtan diyaaradeed ahaa. Weliba gudaha Canada ma ahna, xitaa safarada caalamiga buu aadi jiray. Iminka isaga bay haysataa. Waa hagaag. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa daraje, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah Lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.